Kaba ku tukada gaalka la yidhaah inuu ku soo qabto
Haye.
khaasatan aaga reer Hiiraan uu hadda uu ka jira waa iska inuunu ka soo waa la wasa hadduu yimaado Hiiraan. Sida loo qalaa ay gabdhuhu qalaan waa la karinaya hadda kale qaab la qalaya waa la karinaya.
Anaaba raba maraqa been aad heshiiga baa maraqa anaa raba.
Cunugaanaa xanuunsan maragaa la rabaa.
Waaba xanuunsana. War kaba ku tukado, adigoo muslina ahaa leedahay, muslimna ma tihid. Diin been ha sheegin, waxaa diin hood leedahay ma jiraan, ma fahan? Marka caadi iska dhig wiilka aad u jeedid madax.
Kaba ku dukada aniga ballan iyo waxa ku qaatay maantay xabad weridi maa telefoonkan ku diraya. Ceel Baraf waa joogtaa, waa ku maqlay adoo yeeshaan kar ku yeeshayoo 100 jir lagu qabo ee cawada tomiye, hadda waa 11 saac ku dhawaadkeed ee cawada sidaad ku bari lahayd farkeed gal, waana ku salaami kaba ku dukadow gaadhi ku dhashay wey.
Intii laga dambaydo Xawaadle ay ka dambaydo ma idiga herayno, meeshaa jirtiin idiga heri ma hayo.
Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Kalaan kadib runtii maantay waxaan joognaa oo ah qayb ka mid a aagaga, aagga ma ahan laakiin back up oo ah furmaha dagaalka. Waxaa runtii aad si arkaysaan bana soo gaaray madaxdii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno, marka kalena waxaan rabnaa mahadcelin ka hor inaan waxa dhexdeena ka guuxa aan sheegno. Awalan, mudan guddoomiye, runtii dadkan reer Hiiraan waxay ku jiraan dagaallo kala duwan, waxay ku jiraan dagaal fatahaadeed, waxay ku jiraan dagaal colaadeed, waxay ku jiraan dagaal abaareed. Runtii sababaha loo aas-aasay hay'addanne waa inay saldhig u tahaan jeclahay saddexdaas colaado, saddexdaas arrimood oo musiibo. Maantana waxaan joognaa adigoo hay'addii ugu sarreeyo iyo labada diyaaradood iyo kartoominka dhabarkeena yaallo iyo gobolka Hiiraan. Runtii nima waxaa laga sheegay ciidow ku soo bariyey reeseedigiis ah habeenkii qadiyeen. Subaxdii aa nin kale ka hor yimiday, wuxuu yidhi: "Niyow, xalay gurigii reer sodoga aad heede meeqa neefa lagugu looga?" Si fududo wuxuu ku yidhi: "Niyow, sodogti xididkii caayna ma noqon karo, naftii hafarna ma noqon karo. Haddii aan idhahdo xalay waa lay qadiyey, waxay ka dhigan tahay in xididkiisa uu caay. Haddii uu yidhaahdo waxbaan soo cunayn, waxay ka dhigan tahay ilaa xalow qadaye, yacni inuu naftiisa inuu been ka sheegay." Runtii maantay dowladdeenna iyo hay'addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cutimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cutimanto. Waxaan rabnaa, muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteed haymicina uu yidhi iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idi caymayno, idi fogeymayno, waa idi soo dhaweynaynaa. Dadkan gobolka Hiiraan ka dagaalamaa dhammaantood volunteer waay. Qof kasto iyo askari kasto iyo macawisley kasta oo xabad ridaa wuxuu ka soo tegey carruurtiisii. Waxa uga dambeeya abaartii oo yani xoolihii oo ka ba'ay, waxa uga dambeeya cunto la'aan, waxa uga dambeeya wax kasta oo qof bini aadam samayn kara. Waxay u baahan yihiin in haddii xataa dhulka wax lagu soo gaarsiin waayo in cirka looga soo daadiyo u baahan yihiin si ay ugu jiraan furunta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad policy ama siyaasad dadkan ku caawinaysaan si ay uga yani furunta ugu jiraan, ay carruurtoodii qayla ayna uga dareemin. Aad insha Allahu tacaala aad halganka qayb uga noqon kartaan. Waynu soo dhaweynaynaa annagoo aaminsan inaanay gobolka Hiiraan iyo halganka aan ku jirno kartoomankaas daawaha oo ayna anficin. Marar badanna qayladhaanaan soo dirnay, laakiin maanta si yani goobjoog ayaan kor ugu sheegaynaa, hoosna waa isku wareysanaynaa, waa fadhiisanaynaa insha Allahu tacaala.
Maantay ugu daran tahay. Wixii hore oon arki jirnay ama aan sheegi jirnay waxba kama jirin, laakiin anigu meeshaydii bay ii joogtaa. Kii soo wareerayna waa iigu yimid. Wuxuu sheegi jiray ama ay sheegi jireenna beenay ahayd, waxay sheegi jireen runay ahaayeen.
Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Fideoga oo dadka la gaarsiiyaa wax walba ka horeyso, YouTube-kana subscribe lasoo dhaa, fideogana like la saaro, lana share garee, pagekana follow la yidhaahdo. Haddii aan ku bilaabo hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin oo maantay macalaa ilmaha loo soo bixiyey. Dadka waxaan rabaa shalay waxay igu diidanaayeen maanta inaan farta ka saaree. Safarkaan safarkii ka horreeyey wuxuu tegay aan u malayna isla gobolka Hiiraan ay degta beesha Xawaadle, degmo ka mid ahoo Jalalaqsi la yidhaahdo. Maalintii oo dhan Cali madaxweynaha celcelinayna waa dilaynaa yidhi ninkan. Anuu maalintaas asigaan la jiro waxaa yidhi Cali madaxweyne beenay sheegaan, ayagu inay hor socdaanay u qaylinaan moogiye, ninkan waa rabaan. Meegaa loo qaatay, gabadhaynu guur ma laha layidhi, waa tarxiilaynaha layidhi, waa ka takhallusaynaha layidhi, nin xalaal ku dhashay maahana layidhi, nasabkiisaa lacay. Waxaa yidhi nin garbaash abgaalana idinka horey, laakiin maanta tan waa idinka duwanahayo, ninkaan idinkaaba u yeerateen. Ninkii aan marka ballantii ay noo joogtay inaan tarxiilno ama aan dilno, maanta waxaa laleeyahay aa la sidaa, waaba la sidaaba, madaxaa lagu sidaaba. Degaankuna waa isla degaankii, dadkuna waa isla dadkii. Waxaan rabaa inaan la ilduufin, waxaan rabaa waxaa beentaahoo la sheegaya inaan lagu kadsoomin. Nimankan Caliyo horey gadaal diiday een ree Hiiraan haynin, Xawaadlana haynin, ee sidii xoolo laleeyahay nin meel ugu xaraysan ee wareeray. Waxaan rabaa Axmed Macalin bes ku quus qaadaado, meel kale ha aadin. Shalay wixii laga yirina meelay taallaa, maanta sida loo soo dhaweyna meelay taallaa. Ninku waa ninkii, hay'addu waa hay'addii, degaanku waa degaankii, dadkuna waa dadkii. Hadda si fiican u fahanteen sooma? 4 fiideo baan maalintaas ka diyaariyey, shaqo kaloo asiga ahayn ma qaban. Ina ninkaa laga qaldan yahay, anuu jaanis gaadaan weligay ahaa jira, laakiin jaaniska uma gaado qof laga qaldan yahoon u jeedo inaan kula daarto. Ilaahay yaa igu waa yaabay haddaa hadda maanta soo kacay. Dadkuna waa dadkii, ninkuna waa ninkii. Waxaan rabaa marka inay dadku fahmaan Cali madaxweyne waxa markayna wadin waxaas Ilaahay waa xaaraantinimay, wax la cuno maahan, xalaalna maahan, waa xaaraan. Markay ayagu wadaanna waa xalaal. Hadduu rabo ey dambiil ku jiro ha ahaado. Dadka yaan la wariirin. Marka aan soo soconno, marka waxa dhacay maalmahaa ninkii Sanbaluulyahay meeluu ka baxow la'yaa. Horta markaa run idiin sheega, maanta dagaal ma socdo, anuu maalmuhu dagaalku socdaa u kaadiyey. Sanbaloolsha marka waa kuma, muxuuse yahay? Dhib aan asiga ahayn muu Cali madaxweyne qabaa mase Sanbaloolsha Cali madaxweyne faa'iido u yahay? Horta baasha marka iriddu kaa soo xiranto oo filada lagaa soo saaro oo dowladda lagaa soo bursado, waa wareey, waa wareey, waa wareey inaad tiraahid maaha. Ka sii hor markaad meesha joogto in wanaaggaada la arkaa la raba, laakiin markii derbigu soo xirmay wiila dagaal aad gelisoo disho sida dagaalan ku jiro aa u tiraahdo, iyo dad shalay daanyeer iyo ciyaal weere ahay inaad u cila dhaansato isma qabato. Runta annagu haddaan isku sheegno, wiilna nagama dhimanaayo, shabaabna culays naguma haynaayo, horeyna waa u soconaynaa, dadka ugu tunka weynana waa noqonaynaa. Laakiin dhibku wuxuu ka bilaabanaa markaa nin meel ugu xirnaan kursiga asiga 2022 loo doorto beeshu leedaawe meeluu dhigtay beeshaanoo shalay isku toosan, Ilaahay u gargaaray, khawaariij iska saartay, dal iyo dibad xawaad la wada socdo, qaaraan ahaan, dhiigla shuba ahaan, wiil ahaan iyo muraal ahaan la wada socdo, oo wuxuu iska dhex arkay waxaan asiga haynoba inay jiraan inay qalad tahay. Aasuu Cali Guudlaawe Xasan Shiiqay dadan loo joogo intuu hoosta ka galay oo hebel ka qaad, hebel ka qaad, hebel ka qaad, hebel ka qaad, aniga bes laysoo reebo filada kaligee anaa furi karo, anaa xiri karo, inta kale laangaab, inta kale sharanshuur, inta kale ciyaal weero, inta kale dadaan macno lahayn, wixii o dhan way duuban tahay. Maxaasaa la iskugu tegey? Anugu warkaygu inuu dhaliil noqona raba, wax sax oo muuqdo uu noqdo. Ayadoo hadday ciddu wasiir lahayd iyo hadday hogaamiye macawiisley lahayd iyo hadday jenaraal lahayd iyo hadday oday lahayd iyo hadday ugaas lahayd, ciddii iyadoo wada socotaa maxaas la tegey? Xasan Shiiqoon ognahay ka caddahay oo cows weyne kusoo fashilmay oo allihii islaan u baahan oo gaaladii irdaha ka soo xiratay oo habargidir soo dhacday oo maanta Xawaadle bes haaya, Xawaadlana u baahan yihin, asna Xawaadle u baahan oo la wada socdaa la yimid. Sanbaloolshe waxaa dhibaysa xawaadlaha meesha socda iyo wasiirada meesha socda iyo dadka wax wada raadsanaya oo waraaq qoranayo, liis qoranayo. Shirkii weli socdo intuu soo ordo Muqokor yimid, asuu yidhi waaba u sheegay inay daanyeer yihiin, madax libaaxayna gashtaan.
Ninaa markii la yaboha waxa dhihi jiro yidhi xaalaan dhiiba, midaa dhihi jiray uu yidhi anaa riday daaruun hashiisa waa been, wuxuu rabo iska.